Degmada Xamar Jajab laanta Gaheyr ayaa 27-kii bishii Oktoobar 2023 ee abbaara 6:46 ayaa qola khawaarijta ka mid yihi waxay kusoo dhex dhuunteen dad shacab ahaa oo meesha ka ganacsanayey ama ka dukaamaysanayey, waxayna ku tuureen bambagacmeed ciidamada ammaanka oo qaybta roonda ka ahaa. Si khasaaraha aan loo badinin oo dad shacaba aan waxba la gaarsiinin ayay ku baxsadeen suuqa dhexdiisii. Ayagana haybtooda ee dabagal baa lagu hayaa, biidni illahi albaari maxkamadda awoodda ule ayaa loo keeni doonaa. Degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Gubta, ayaa 27-kii bishii Oktoobar 2023 waxaa miino lagu xiray sidaasoo kaleeto si dhuumaalaysi ah derbiga guriga loogu xiray, guriga oo deganaa qof guddoomiye waaxeed ah, waxaana ku dhaawacmay, waxaa wax dhaawac yar fudud ka soo gaaray guddoomiye laameed goobta kaaga dhowaa. Degmada Wadajir 28-kii bishii Oktoobar 2023 abbaara 5-tii ama 11-kii barqanimo ayaa saldhigga degmada Wadajir waxaa lagu soo xiray eedeysane ee lagu magacaabo Maxamed Salaad Colow iyo eedeysane kale oo lagu magacaabo Maxamed Cali Xasan. Labadaba waxay ku eedeysnaayeen in ay dhacayeen ama burcadnimo geysanayeen oo ay dhacayeen dad shacab Soomaaliyeed ama mobayla ka dhacayeen. Maxkamadda awoodda u leh ayaa la waafajiyey ayagana. Degmada Hodan, gaar ahaan waaxda Oktoobar, 28-kii bishii Oktoobar 2023 ayaa 6 saac iyo bar fiidnimo ama saqda dhexe ayaa laba nin oo ku hubaysan qoriga aaka ah waxay dhaawac u geysteen qof da ahaa oo marayay ama ku sugnaa xaafadda jaamacadaha. Deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa howlgallo ay ciidanka sameeyeen waxay gacanta ku soo dhigeen dad dhalinyaro ah oo la rumaysan yahay in ay yihiin ciyaal weerada oo amni darre ka geysanayay deegaankaas. Iyagana gacantaa lagu dhigay, waxaana la waafajiyey maxkamadda awooddu lahayd. Degmada Howlwadaag 30-kii Oktoobar 2023 ayaa baara 9-kii subaxnimo ama 3-dii subaxnimo ayaa waxaa isgoyska dabka waxaa ku qarxay gaari haar yar ah oo qof muwaadin ahoo iska lahaa loogu dhejiyey miinada nooca dhejiska ah. Hase yeeshee micnaheedu ma ahan in miinada meesha loogu dhejiyey gaariga oo lagu soo xiray ayaa goobta soo gaaray, sidaas ayaa qaraxii ku dhacay, gaarigii ku qarxay. Qofkii muwaadinkaa gaariga iska lahaa iyo dadkii la socday kuwii ka ag dhowaana cidna wax kuma gaarin, wax kuma noqonin. Degmada Dayniile ayaa sidaasoo kaleeto waxaa dhacay israsaasayn. Ciidan ku sugnaa goobta degmada ah ayay israsaasayn kala kulmeen ciidan kaleeto, siyaabo kala shaki uun lagu micneeyey, iyagina waa lagu soo baxay. Wax khasaare ah meesha ka dhacay ma jirin, laakiin in xabad la isweydaarsadaahay wax sahlan maahan. Iyagana laamaha ammaanka ayaa gacanta ku haya kiiskaas iyo kuwii kale oon sheegnay, waxaan la waafajin doonaa maxkamadda awoodda u leh. Shalay 29-kii December, 29-kii Oktoobar 2023 ayaa qof ka tirsan ama shakhsi ka tirsan ciidamada qalabka sida oo 24-kii bishii Oktoobar 2023 ku dilay qof muwaadina isgoyska Tarabuun ee degmada Hodan waxa u baxsaday, isku dayay inuu u baxsado goobtii uu faldambiyeedka ka geystay. Hase yeeshee xiriir iskaashi iyo isgacansiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan booliiska dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo booliiska federaalka ay leeyihiin, ayaa dabagalo la sameeyey lagu ogaaday in qofka eedeysanaha ee falka ku eedeysan uu baxsad ka yahay meeshii uu falka ku geystay, isla markaana uu socday gobollada dalka. Waxaa warbixinta oo lala wadaagay booliiska dowlad goboleedka, dhammaan booliiska dowlad goboleedyada dalka, ayaa waxaa markiiba si degdeg uga soo jawaabay booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, kuwaas oo gacanta ku soo dhigay eedeysanihii oo marayay deegaanka Mareergur oo u dhow magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Eedeysanihii falka ku eedeysnaa gacanta ayaa lagu soo dhigay, isla markiiba waxaa lagu soo wareejiyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hogaanka baarista dambiyada ee CID iyo saldhigga booliiska degmada Hodan ee qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo ahaa meeshii uu falka ku geystay. Isagiina gacanta hay'adaha ammaanka ayuu ku jiraa, waxaana ku socota baaris. Sida ugu dhaqsiyaha badanna maxkamadda awoodda u leh ayaanu horgeynaynaa si looga waafajiyo falkii uu hore ugu kacay. Degmada Taleex, degmada Hodan, gaar ahaan waaxda Taleex, ayaa taariikhdu markay ay 29-kii bishii Oktoobar 2023 waxaa bamba lagu tuuray guri uu deganaa korneyl ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Bamba gacmeed ayay khawaarijtu iyagoo iska soo dhigay dad shacab ah iyo muwaadiniin Soomaaliyeed oo goobtu ka adeeganaya waxay ku tuureen bamba gacmeed, isla markaana isticmaalaya bajaaj, waxayna ka baxsadeen goobta.
Wax khasaare ahi goobta kama dhicin. Ayagana biidni Illaahi albaari, sida aanu xogaha iyo warbixinada aan helayno ku haysano, waxaan rajaynaynaa dhowaan in aan maxkamadaha awoodda u leh shacabka Soomaaliyeed usoo bandhigno. Dowlad goboleedyada Soomaaliyeed, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, dhammaantood waxaa ka socda howlgallo. Aad ogtihiin in gulufka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay horkacayaan ee lagula dagaalamayo khawaarijta dalkana lagu xasilinayo uu meel fiican marayo. Inta badan howlgalladu aad bay u socdaan. Howlgallada gudaha dowlad goboleedyadaas ee ammaanka iyo xasiloonidu aad bay u socdaan. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa sidaas oo kaleeto wuxuu ka hortegay booliiska Soomaaliyeed ee booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee ciidanka booliiska wuxuu ka hortegay baraago laga qodayay deegaano hoos yimaada magaalada Cadaado, kaas oo ka dhalan karaan isku dhacyo qabiil ama dagaal beeleed ay ka dhalan karaan ayaa booliisku ka hortegay. Deegaamadii baraagihiina waa la duugay si aysan dadkaasi isugu dhicin.